Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Ajandaha kulanka maanta ee golaha aqalka sare ayaa ku saabsanaa akhrinta labaad ee hindisharciyeedka shirkadaha Soomaaliyeed. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaanu kooramka kulanka ahaa 31 mudane. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo isgaarsiinta ee dalxiiska ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa golaha u sharxay waxyaabihii ay isla soo arkeen.
Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, waxaa guddiga sharaf u ah in uu u soo gudbiyo golaha guud ee aqalka sare nuqul kama dambays ah ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ee uu ka soo shaqeeyey guddigu kulanno wadatashi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gabagabadii, guddigu wuxuu u soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindisa sharciyeedka ee kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, isla markaana uu gundhig u noqdo dooda golaha.
Qaar ka mid ah sanatarada ayaa su'aalo ka keenay hindisharciyeedkan, waxayna sidoo kale ka dhawaajiyeen shirkadaha ajanabiga ee sida sharci darada uga howlgala dalka.
Laakiin ha lagu xidho shariikadihii 5ta sannadood ama 10ka sannadood Xalane ku dhex shaqaysanayay, aan cid ilaa cid la xisaabsamaysaa jirin, marka la siinayo liisanka in ay oggolaadaan in qaraamaad la saaro wakhtigii ay ku shaqaysanayeen dalka. Waxa kale oo aan talada leeyahay ha lagu daro waxa weeyaan qaabka loogu tegayo waxaabay xayndaab bay ku jiraan aanay hay'adaha dowladda iyo kuwa dowladda hoose iyo kuwa kale wixii xuquuq ku leh aanay lagula xisaabtami karin.
Waxaa kaloon qabaa nuxur ahaan inay ka maqan tahay dhowr qodob ama cutub oo muhiim ah inay ka maqan tahay lagu soo daro aan u arkay. Waxaa ka mid ah qodob ama cutub ka hadlaya dastuurka shirkadda, in faahfaahin laga bixiyo, wax badan lagaga hadlo. Marka la diiwaangelinayo, qoraalka lasoo gudbinayo iyo mukawanaadkiisa laga hadlay, laakiin shirkadda inay dastuur leedahay, dastuurkeeda iyo mukawanaadkiisana mataqaana lagu caddeeyo.
Wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono shirkadaha ajanabiga ee sida sharci darada uga howlgala gudaha dalka.
Kambaniyaasha ama canshuuruhu ay ku baaqdeen oo hantidu ay ku baaqatay ama shaqaalaha si dadban oon muxuu ahaa sharciga aan waafaqsaneyn u qorta. Marka arrintaas waa arrin wada jira oo ama canshuuru ay ku baaqdeen ama xataa aan waddankaba wasaaradda ganacsiga gaar ahaan aan ka diiwaan gashanayn.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Soo noqodka dambe ma jirayso, laakiin qofkii ama su'aal weydiiyey ama wax ku daray wuu odhan karaa haddii ay ka waayaan halkaas waa keeni karaa su'aal. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Bashiir Cabduqaadir, raadiga telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.